الحمد لله على فضله وإحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى جناته ورضوانه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، Allah subxaanahu wa tacaala iyo ammaani mahad u sugnaatay, Allahaasoo naga dhigay dad muslimiina, nana waafajiyey inaan camirno buyuut illaahi casa wajal, guryaha Ilaahay, masaajida Ilaahay inaan camirno Allihii na waafajiyey ama mahad iskale, ayadoo malaayiin qof oo nagu hareeraysan aan la waafajinin in masaajidka ay soo galaan. Maanta khudbadanada waxay ku saabsan tahay masaajidda arrinkooda in la weyneeyo, ama ha noqoto qaabka loo soo galaayo, ama ha noqoto marka la soo galaayo nidaamka iyo maaragtay iyo waxa libiska lagu soo galaayo, ama ha noqoto qaabka loo dukanayo iyo qayb yaroo salaada fadligeeda ku saabsan. Walaalayaal, sidaan wada ognahay, masaajidda Ilaahay waa buyuutullah. Tashriif idaafadan waxaa loo yaqaanaa, culamaa u luqa u yaqaanaan idaafatu tashriif. Ilaahay guri uu degaayo maaragta wax ku qabsanaya ma jiro, addoomihiisa waa ka sarreeyaa, laakiin meel cibaado loogu talagalay oo Ilaahay subxaana wa tacala lagu caabudo ayaa laga wadaa. Waa dhulka Ilaahay meesha ugu sharafta badan waa. Taasina marka kuma gaabsana in cilmi laga bartee, bal salaad in lagu dukado kuma gaabsana, wax kastoo khayr ayaa masaajidka laga bartaa. Ummaddaa loo gargaaraa, qur-aanka iyo diinta lagu bartaa. Waa meesha mataqaanaa ummadda muslimiinta laga xakumo. Sidaasayna ahaa jirtay fii cahdi annabiy sala allahu aleyh wasalam wa khulafaa'ihi raashidiin. Sidaasay ahayd meesha madaxtooyada laga maamulo, ummadda wax looga sheego, manaabirta iyo masaajidda ayay ahayd. Markii dambe siyaasadda la galayo, madaxdii maaragta loo soo dhigtay in la laayo, la dilo, ayaa madaxtooye iyo waxyaalo kale iyo waardiyo iyo la sameeyey. A'imadii iyo madaxdii waxay kusoo gaabsadeen inay jimcooyinka bas ay masaajidda ku dukadaan, inta kalena meelahooda kale ay ku dukadaan. Laakiin markii hore ummadda muslimiinta waxay ahaayeen meesha laga maamulo masaajidka ay ahayd. Marka masaajidkaas waxaa loo soo aadaa maxay tahay? Waa meesha mataqaana iimaanka uu ku siyaadayo, waa meesha dadka dunuubtooda Ilaahay sabab ugu dhigayo in lagu dhaafo, waa meesha nafsadooda ay maaragtay ku tarbiyoobayso, waa meesha sufuuftooda iyo maaragtay iyo isku wadajirkooda maaragtay ay ku toosayso. Beytka Ilaahay subxaanahu wa tacaala makaanad iyo wax weyn uu Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Taasina waxaa daliil u ah in Nabiga sala allahu aleyh wasalam marka uu horreysay oo magaalada Madiina yimid, asagoo hal qol aan dhisanin, inuu wax ugu horreeyo qabtay masjidka uu dhisay. Ile maxaa yeelay ummadda meel iskugu timaada hadday lahayn, maaragtay wax la qaban kara malaha. Sidaas mataqaana maaragtay ayuu Nabiga sal ly slam ku bilaabay ilaa yowmina haada masaajidda noo dhisan oo hadda midkan aan joogno oo ka mid yahay. Sidoo kale shareecada waxay maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala dardaarmay nabigiisa Ibraahim calayhi salaam iyo wiilkiisa Nabiyullahi Ismaaciil in ay beytka Ilaahay la dahiro, wadahir beytiya liltaa'ifiina waalqaa'imiina warukci sujuud. Marka nadaafadan waxay noqonaysaa marka nadaafa xisiya wa macnawiya. Midii jirka ahaydna maaragtay waa lis amray, midii qalbiga aheedoo maaragtay macnawiga ahaydna waa lis amray. Sidaa darteed ayaan waxaan la ogolayn masaajidda marka la soo galaayo iyadoo la buuqsan yahay in la soo galay. Nabiga sal ly slam uu nahyi uu kusoo arooray, wuxuu yidhi: waxaan idinka digayaa inaad ku dhaqantaan sida suuqa oo kale. Suuqa waa lagu buuqa, waxbaa la kala gataa, maqaayadaha mataqaana waxbaa lagu kala gataa, dukaamaha waxbaa lagu kala gataa, laakiin masjidka waa ka duwan yahay. Dad qaar waxaa arkaysa, haddaan Allahu iyaahum, taleefon markuu soo galo maaragtay uu sheekadiisa iska wataahu, xataa taxiid mitu dukanaynin oo maanta dhan mataqaana taleefonka dhegta ku hayahu, dadkii salaada dukanayay wixii mashquulina kabacdi waxaasoo rafaada. Marka qofka noocaas ha ogaado inuu nahyi ku dhacay oo dembi uu ku dhacay, ha ogaado, mana bannaano umuurta noocaasiya. Sidoo kale marka la soo galayo masaajidka aadaabtiisa in la ilaaliyo oo ducadii lagu soo galaayo iyo ducadii looga baxayo la sameeyo. Sidoo kalena markii la soo galaayo Taxiyatulmasjid ayaa waajiba. Culamada qaarkood calaa xaddi lwujuub ayay gaarsiiyeen in maaragtay taxiyatulmasjid qofka uu ku dukado masaajidka, uusan fariisanin maaragtay asoo salaadiis aan dukanin ilaa salaaddii waajibkeed in loo taagan yahay maahane, ama waqtigeeda daqiiqa daqiiqatayn uu ka dhiman yahay. Marka masaajidka sidoo kale waxaa aad oo aad loo daneeyey masaajidda dadka gacanta ku hayo in maaragtay loogu kaalmeeyo nadaafadiisa, loogu kaalmeeyo oo masaajidda ay noqdaan meel maaragtay qurux iyo caraf iyo wanaag looga daydo ay noqoto, maadaama dad badan uu kulminayo. Diinta islaamkana waxaan ognahay in maaragtay nadaafadda ay nisful iimaan ka yeeshay, adduhuuru shadru liimaan, dahaarada iyo nadaafadda iimaanka nuskiis in laga yeelay. Iyo sidoo kale cawrada oo la asturana ay tahay shardu min sixati salaa, salaada waxyaalahay ku asaxdo in cawrada la asturo ay waajib tahay salaada marka la dukanayo. Allah subxaanahu wa tacaala qur-aankiisana waa noogu tilmaamay, nabiga sal allahu aleyh wasalam axaadiis badan uga hadlay inay maaragtay qofka salaada u sugnaaneen haddii cawradiisa meel ay bannaan tahay. Sidoo kale ruuxa muslimka diinta islaamka waxay amartay qof heybad lahoo mataqaana maaragtay mandarkiisa wax yar haysta xataa u qurxoon yihiin ayaa la amray, ee qof maaragtay kala daadsanoo maaragtay kala nuunuuca inuu noqdo lama amrin. Taasina maxaa loo yeelay? Tasayunan wa tajamulan lilaahi caza wajal. Maxaa yeelay Ilaahay in isku qurxiyo waa markaad madaxweyne ama wasiir amaba kansala aad maaragtay qaabilaysid, waxaasoo suud in isku taagtid oo waxaasoo qamiis gashatid, waxaasoo koofi qurxan isku taagtid, oo salaaddii Ilaahay caza wajal, Allah khaaliqu raxmaan addunya waalaakhira, markaad isu taagaysidna adigoo xaalkaad Alla og yahay isu taagtid. Marka waxa weeye maa qadarula xaqa qadrihi, Allahaas ma aadan weynaynin. Waxaa la rabaa ama gurigaada ku tuko ama masaajid ku tuko ama jamaaco kale aad, marka dukanaysa hay-adaada iyo qaabkaada waa inuu qaab fiican yahay. Marka waa in arrintu noocaas noqotaa, maadaama Allah uu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa bani aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjid. Bani aadamow, ziinadiinna iyo quruxdiinna qaata cinda kulli masjidin, ay cinda kulli salaa, salaad kasta agteeda qaata. Sidoo kale diintanada waxay nagu boorisay in masaajidda aan weyneyno, masaajidda in la weyneeyo nadaafadeeda iyo wax kasta oo dharkii mataqaana asturkii iyo wixii kasta maaragtay lagu dadaalo. Sidoo kale waxyaalaha masaajidda Ilaahay lagu weyneeya waxaa ka mid a in laga fogaado waxyaalaha dadka ay kugu dhibsanayaan, sida mataqaan urka kale oo maalan urkii waxuu noqon karaa mid adiga sabab aad u tahay iyo mid kale. Qof hadda ina soo quraacday ama soo qadeeyey, basal iyo mataqaana tuunka soo dhargay, kabacdi masaajidka yimid, hadda waxaas maxaa arkaysa ummaddu ku dhibaaya. Qof alla qofkii ag joogaba salaadda ma ka baxdaa ku qabanay. Nahyaa ku soo arooray. Nabigu wuxuu yidhi sal allahu alay wasalam: qofkii basal iyo tuun iyo waxyaalaha afka urinaayo soo cunow, masaajidka annaga hanaga imaanin, meelaha iskaga duko, maqaayadda iyo maara dukaamaha iyo luqluuqa iskaga duko. Sababt maxay tahay? Ummaddaad dhibaysaa. Sababta loo yeelay maxay tahay? Fa ina almalaa'ikata tata'adaa mima yata'adaa minhu banu aadam. Malaa'igta garbaha saaran masaajidda ku dukanayso, khayrka iyo thawaabka xisaabinayso, waxa bini aadamka dhibaayo ayadan dhibaayo. Marka mid waa noocaas, midna waa mid muxarama aslan, sida qofka inuu sigaar cab yahay amaba qamar cab yahay. Ilaan qof qamrada cabayo masaajidka soo gala, salaad way ka ansixi, salaad waa dukan karaa qof qamar cabo, gaal ma aha. Qof xashiish soo cabay, salaada hadduu dukada way ka ansixi, xashiishkana waa dembigiis waa gooni, salaada ansixitaankeeda wax kale. Asina sidoo kale wuxuu ka mid tahay waxa noocaasiya. Sidoo kale waxyaalaha kale oo hadda aan fiicnayn oo dadka qaar ay ku dhaqmaan waxaa ka mid ah baashaan sokiska la yidhaahdo, oo intaas jeer lagu celceliyey, mataqaana kabti lagu celceliyey, oo meeshuu ku istaagaba hadduu ka istaago qofkii wejiga dhigo wax lala yaabo oo kala kulmaayo. Qofka noocaas in masaajidka waxaa lasoo gala ma bannaana. Haddiiba noocaas tahay, baashadaad cabbaan tahay, iska siib, meelaha ku tuura, kabta dhex gasho, muslimka ha dhibin, muslimka ha dhibin. Sidoo kale waxaa lamid ah dad suudad wax culus badan iska wato, kuwa maaragta laga gasho, maaragta waxaa loo yaqaan qabowga laga gasho, oo maca daalika markuu gasho haddana wax ka soo baxayaan, ayagana noocaas inay dadka ku dhibaan ma aha. Dadka noocaasi hadday duruuftu ku qasabto.
Dhar khaas inay soo galaan, maaragtay, iska siibaan oo markaas saas ay yeelaan ayaa fiican. Sidaa maxaa loo yeelay marka? Sidaa waxaa loo yeelay laba shay: Ilaahay subxaanahu wa tacaala ziino wanaagsan in lagula kulmo, iyo dadka muslimiintana cibaadadooda in laga fasaadinin, si aysan kuu dhibin, si aysan kugu dhibsoo ay maaragtay kugu dhiboonin. Sidoo kale waxyaalaha masaajidka lagu weynaya waxaa ka mid ah in oo maaragtay laga fogaado dadka qaar waxyaalaha ay caadaysteen oo markii masaajidka ay soo aadayaan dharkii guryaha ay ku seexanayeenay ku imaanayaan, macaawis mataqaanaa maaragtay duuduubantay, funaanad mataqaanaa xaalkeeda alla og yahay, waxaasay ku imaanayaan. Qaarna waxay samaynayaan surwaalo gaagaaban oo maaragtay cawradii waxaan tiri kootaana wax ka hor meelahan jooga, ama mid ku dheggan. Oo hadda mararka qaar waxaan aragnaa dad waaweyn oo hadda odayaal ah, dhalinyarada waaba ka suurtoobaa, surwaal ku dheggan oo wataa jeenis ah iyo shaati ama funaanad tacbaan oo meeshaan joogta. Salaadda markuu sujuudo, surwaalka ama shaatiga ama funaanadda xaggay orday, kii kalena hoosu orday. Maxaa soo baxaya marka? Cawradii kashf imaanaya, salaaddiis wax kama jiraan. Maxaa yeelay salaadda asturitaanka cawradu waxay ka mid tahay shuruudda ay salaadda ku ansaxdo. Waxa dukanaya wax kama jiraan. Qofka noocaasi ah waa in loo sheegaa. Taas sidoo kale waxaa soo gelaayo nimanka dhallinyarada ah ku soo gelaayo wax alle waxay banooni cayaaro funaanadoodii, qaar galaad meeshaan kiristaan ugu taallo, qaar magacii ku yaallo, shaydaan magaciisa ku yaallo, qaar mataqaana maaragtay calaamad tiro badan ku taallo. Waxa noocaasi ah maaragtay beytka Ilaahay ma u habboona. Waa in laga fogaada waxa noocaasi ah oo la caadaysiiyo lacag lagu bixinaayo, oo maaragtay laga yaabo shaatiyaasha iyo dhararka kale oo caadiga ah inayba ka qaalisan tahay, ilaa amaba qaamaaniwe, laakiin inay ka qaalisan tahay laga yaabaa. Marka dhallinyarada waxaas ha iska dhaafeen. Waxaad hortaagan tahay waa Allah rabbilcaalamiin, waxaad mataqan raaligelinayso waa Rabbiga. Waa in waxa noocaasi ah laga fogaadaa. Sidoo kale waxyaalaha masaajidda lagu weyneeyo waxaa ka mid ah shayga aasaaska ahayo salaadii. Salaadaasna ayadan maxay tahay? Shay ka weyn bacda tawxiid illaahi caza wajal oo Ilaahay soo dejiyey rususha marka la rumeeya, marka laga soo tago tawxiidka, marka laga soo tago, salaad ayaa weyn. Ayadan marka waxaa daliil u ah ummadihii horena Ilaahay subxaana wa tacaala ballan ayuu kula galay, annagana wuu na amray: xaafiduu cala salawaat, ay jamiicu salawaat, salaadaha dhan xifdiyo, ilaaliya, waqtigeeda ilaaliya, shuruuddeeda ilaaliya, arkaanteeda iyo waajibaadkeeda iyo hay'aadkeeda, kulla shay wax alla wixii salaad leedahay ilaaliya. Wa salaati alwustaa, salaada casarkana si gooni u ilaaliya. Marka salaada dukanaysaane, waquumuu lilaahi qaanitiin, Allah u istaaga adinkoo Alla u khushuucsan. Salaad saas u dukada weri nabiga sal Allahu alay wasalam. Camalka Allah uu yidhi subxaanahu wa tacaala. Sidoo kalena wuxuu nabiga sal Allahu alay wasalam ka dhigay camal Ilaahay uu jecel yahay camalka ugu fiican. Marka la weydiiyey nabiga sal Allahu alay wasalam, la yidhi: ayu lcamali afdal? Qaala sala Allahu alayh wasalam: asalaatu calaa waqtiha. Salaad waqtigeeda la dukado ayaa u fadli badan. Waxaana fadli iyo khayr kugu filan salaadda markii la waajib yeelayay cibaadaadka dhammaantood, ama saka ha noqoto, ama xaj ha noqdo, ama tawxiidka naftiisa ha noqdo, kulligood nabiga sal Allahu alay wasalam asagoo dhulka jooga Jibriil lagu soo dhiibay. Amaa salaadda waa laga fadilay, nabigu waa la qaaday: subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baaraknaa xawlahu. Halkaa Makaa lagala cararay, Baytulmaqdisaa la geeyey, samaawat alculaa ah loo qaaday, todobada samo ayaa la korsiiyey. Keligiisaa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku farad yeelay 50 salaadood. Haddana waa laisku laabtayoo wixii way cuslaadeen. 50 salaadood shan ayaa lagu soo reebay xagga cadadka, laakiin xagga ajarka 50 salaadood ah, lianna alxasanata bicashri amhaaliha, 5 10 ku dhufo waa 50, waa 50. Marka sidaasay mataqaana u fadli badan tahay salaada. Waana qofka waxyaalaha lagu qiimeeyo xataa markuu dhinto oo hebel markuu dhinto, marka la rabo in mataqaanaa wax si fiican loo amaano, ahlu salaadu ah la yidhahda. Qofka marka in la caayo la rabana maxaa la yidhahdaa? Waxyaalahan kaloo luuqluuq la maraayo iyo waxaas waa badanaa indhaha laga qabsadaa. Taarik salaad haddii lagu yidhaha waa ku dhamaatay, kaa salaada kuma fiicnayn, waa ku dhamaatay. Maxaa yeelay taarik salaad waxa kugu dambeeya waa naar. Nabigu waxuu noo sheegay sal Allahu alay wasalam: yuxsharu Maca Fircawna wa Haamaana wa Qaaruun wa Ubay ibnu Khalaf. Shaydaan oo dhan, Ibliis iyo shaydaan oo dhan maalinta qiyaama lasoo xashrinaya. Marka waana dardaarankii ugu dambeeyey Nabiga sal Allahu alay wasalam ummaddiisa u dardaarmayo. Wuxuu yidhi maalintuu dhimanaya daqiiqada ka hor ayaa wuxuu yidhi xadiisu Anas: "Asalaata wamaa malakat aymaanukum." Waajibayna ku tahay qof kastoo muslim ah oo gabar kastoo muslimada waajibay ku tahay, xaalad kasta iyo qaab kastayna waajib ugu tahay. Maxaa yeele ummadda Maxamed waxaa lagu fadlayna ka mid ahayd oo yidhi: "Wajucilat liya alardu masjidan wa dahuura." Dhulka o dhan waxaa laga dhigay, uu yidhi, meel salaada lagu dukado iyo meel lagu dahaaro qaato. Masaajidaan ku dukanaa, salaadaa gashay, masaajid meeshaan kama dhow lagaa yiri maaye, fa cindaka masjiduk, dhulka meesha aad joogtid aa masjid kuwa ku duko. Weysaqaad ma haayey, salaadda aga jabtay, janaabaan qabaa, maxaan samaynaa? Carradaa mataqaana janaabo dahaaro ku ah, gabagabayso, niyeyso, duko, qiblada qaabil, wabillahi tawfiiq. Marka salaada wax cudur ah oo lagu dhaafaayo oo qof muslima uu harayo ma lahan. Xataa haddii gacmaha lagaa xerxero oo dharka lagaa siibo oo si kasta lagu cadaabo, qalbigaad ka tukanaysa. Intuu qalbiga baaqi, qalbigaad ka tukanaysa. Qiblaan lagaa rabin, weysaqaadaan lagaa rabin, sujuudaan lagaa rabin, rukuucaan lagaa rabin, qalbiga ka tuko ilaa aad ka dhimanaysid. Qofka taaruk salaadkaana halkaas ayuu ku dambeeyaa. Allah subxaanahu wa tacaala ismaail xusna wa sifaatu lculaa waxaan ku weydiisanaynaa inuu na waafajiyo in maaragtay dadka masaajidda Ilaahay camira, dadka masaajidda jooga ugu kaalmeeya, mandar wanaagsan iyo max iyo maaragtay Ilaahay inuu nagu arsuqo, sidoo kalena salaada na waafajiyo. Maxaa yeelay ducaau ambiyaa illaahi wa rusulihi waxay ahayd: "Rabbi ijcal lii muqiima salaata min duriyatii, rabbanaa wataqabal ducaa." Nabiyullahi Ibraahim waxaa ku ducaysaa waxay ahayd: "Rabbi, waxaad iga yeeshaa mid salaada ooga anay carruurtay, waalidkii dhintay mataqaana, waalidkii i dhalayn Alla u naxariiso." Marka xuquuqdaas la isku leeyahay wa jamiic almuslimiin inta mataqaana baadaysana Ilaahay hanuuniyo, annagana maarata tawfiiqda Allahna waafajiyo, hana mataqaana khaatumadana Allah noo hagaajiyo. Hada wasala Allahu wasalam wbaarak calayhi wacala alihi wasaxbihi wasalam. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في غزة وفي فلسطين، اللهم كن لهم مؤيدا ونصيرا ومعينا وظهيرا. اللهم عليك باليهود والملحدين ومن عاونهم فإنهم لا يعجزونك. اللهم اجعل عبرة للمعتبرين يا قوي يا عزيز. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكيها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.